Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Tog Wajaale, xarunta. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Tog Wajaale. Waxaan la joognaa Mustafa Sheekh Abubakar, waa aabihii barahiisa bulshada dhanka Facebooka ku baahiyey qoraallo uu kaga hadlayey wiil uu dhalay oo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isla markaana sababihii ugu badnaa qadarka Ilaahay marka laga tago kaga warbixiyey oxygen la-aan ka jirta dhakhtarka, walow madaxweynaha Somaliland uu goobtaasi booqday, laakiin aan la sheegi karin inuu ballan qaaday iyo inay fariintaasi toona gaadhay. Bal Mustafaan kusoo dhaweyn doonaa arintaasi siday waxu jiraan iyo inooga warbixin doonaa balse waxu dhaceen. Mustafa, marka hore kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo dhacdadii ka dhacday cisbitaalka guud 21-kii bishii Disembar 2019-kii. Runtii cisbitaalka guud wuxuu ku yaallaa caasimadii. Caasimaddu waxay ahayd runtii ugu yaraan saddex cusbitaal in ay hesho. Cisbitaalka guud waxaa lagu saleeyey, sidaynu ognahay, beriga populationka Hargeysa intuu ahaa. Maanta ugu yaraan waa uu shajibaarmay, waxa u baahnaa ugu yaraan saddex cusbitaal, laakiin nasiib darro may ahayn cusbitaalkii keli ahaa ee furnaa inuu adeegiisii laga dayriyo. Qadarka Ilaahay ayay wax walba ku dhacaan. Aniga dhacdo dareen naxdin leh igu abuurtay ayaa igu dhacday 21-kii bisha. Wiil aan dhalay, Allahu naxariistee, ayaan 6-dii iyo barhkii keenay cusbitaalka isagoo xaalad emergency-ga ku jira. Waxaan keenay goobta emergency-ga, si fiican bay ii soo dhaweeyeen runtii howlwadeennadii goobtaa ku sugnaa. Marka dhakhtarkii heeganka ku jiray ilmihii baadhitaan ayuu sameeyey, vital signs-kiisii ayuu eegay, pulse-kii, breathing-kii iyo BP-gii, wax walba caadi bay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi xaaladda inanku way ka soo raynaysaa, laakiin cusbitaalku ma laha oxygen haba yaraatee. Waxaan geynaynaa buu yidhi inanka ICU wardka, qolka xaaladda gaarkaa lagu eego, laakiin aynaan ku wada hadlin buu yidhi oxygen. Waxaan ku yidhi halkeen ka helaa oxygen? Wuxuu yidhi wallaahi meel maqaaxida inanta u dhow ayaa qolo private ku iibisaa, nambarka may siin kartaa adugu? Nambarkii waxaan ka helay inankii ambulance-ka private-ka ah ayaan ku soo qaaday. Marka hore ambulance-ka oxygen-tiisii ayaa markaa inanka ku xidhan, xaaladiisuna waa caadi. Inankii ayaa nambarkay siiyey, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi ninkii private-ka oxygen-ta lahaa cusbitaalka uu ku jiraa qofka xanuunsanaya waa kee? Waxaan ku yidhi waa cusbitaalka guud. Wuxuu yidhi cusbitaalka guud xiriirkayguma fiicna, faaruqa ayaanay soo celinin, markaa kuma siin karno ee faaruq soo qaado. Waxaan isku dayay inaan cusbitaalkii howlwadeennadii balan faaruqii weydiiyo. Arrin aan aad ula yaabay oo dareenkayga wax badan ku reebtay ayay namadii iigu jawaabeen. Waxay idhahdeen dhowr xabba ayaa yaalla, dhowrkaa xabana oxygen baa ku jirta loogu talagalay operation-ada gaarka ah, deedna waxay yaallaan OT-ga, ma bixin karno, way buuxaan. Gaadhi ayaan qaatay, waan ka tegey. Waxaan islaa xaaladda inanku haddii ay ka sii darto oxygen-ta ambulance-ka imka ku xidhan ay dhammaato, dee sidaan caafimaadka ku naqaanay taa OT-ga taalla ayaa lagu sii xidhay inanka. May dhicin. Markaan meeshii maraya buurta kala jeexanayo ila soo hadlay inankii private-ka ambulance-ka lahaa ee oxygen-tiisu ay ku xidhnayd inanka. Wuxuu yidhi oxygen-taydii waxay ku dhowdahay walaalo dhammaad, inankiina waa sakaraad. Waan sii socday, waxaan tegey goobta kantaroolkii hore uu ahaan jiray goob private-a. Goobtaasi runtii laydh may lahayn, meel madooba ay ahayd. Waan garaacay, gudahaan galay, inan waashmaana oo aan ahayn weliba Somalilander ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay oxygen. Inankii aan la soo hadlayay miyaanu joogin? Maye, ma joogay buu yidhi, meesha anuunbaa jooga, isaga ayaad iigu dhiibi markaad safgarataan. Inankii baan la hadlay, wuxuu igu yidhi balashaa bixin kari mayno. Waxaan ku nidhi wax kasta naga qaad walaalo. Aakhirkii markaan muddo saacad ah wada hadlaynay ayuu $260 soo dira yidhi. Intaa waxaa igu soo dhacaya telefoon eheladii ay soo garaacayeen leeda inankii u nafbaxay.
Laakiin umaan joojin, waxaan bal inaad xun ku gaadho ama xun ay ka tarto dee haddaad ku gaadho. 6dii barhkii meeshaan ka soo baxay, waxaan ku noqday 9kii habeennimo inankii oo ay naftu ka baxday, anoo laba xabo oxygiina aan ka soo qaaday meeshii aan sida saadaan u soo galay inankii oo meyd ayaan ugu imid. Runtii qadarka Ilaahay lama oolin karo, ciidan gaar aan cid wax ugu dhaleecaynayaana ma jirto, laakiin aniga way igu dhacday oo dee waa igu dhacday qadarkaasi. Laakiin waxaan dareensiinayaa bulshada Somaliland, xukuumadda iyo inta dee muxsiniinta raba inay wax la baxaan, waxaa ka jira xaaladda cusbitaalkii guud ee Hargeysa. Aynu ognahay runtii inuu 200 oo mitir u jiro madaxtooyada. Xukuumaddu haddaanay hore ogeyn xaaladdaasi, waxaan leeyahay war bal maanta hawshaa ha laga gurmado. Runtii dee cusbitaalka waxaan loo geynayaa ubadku ama cidkii xanuunsanaysaba bal inuu qofkii ka soo reeyo. Xaalad waxaa ka dhacday Yaman beri daacun ka dilaacay uu nin ka cararay meel, uu is yidhi bal inaad ka badbaaddo halkan. Wuxuu tegey deegaan kale ama qaryo kale. Wuxuu yidhi magaaladan maxaa la yidhaha? Markaasaa la yidhi waxaa la yidhaha Xadralmowt. Markaasuu yidhi harabnaa min almowt wa dakhalnaa Xadralmowt. War geeri baan ka ordaynee, goobtii geeridaan soo galay. Waxaan leeyahay inankayga waxaan uga cabsi qabay runtii laba jeer ayaan Itoobiya taariib uga soo celiyey. Ismaan lahayn darxumo iyo daranyo ayuu caasimadda Hargeysa ugu dhiman, laakiin qadarka wakhtigiisa ayaa halkaa ku dhinayd. Haddaba maanta cusbitaalka Hargeysa oo Hargeysa populationkeeda lagu qiyaaso Somaliland barhkeed ayuu cusbitaal u yahay. Gobolladii kale dalkuna waa meesha keliya ee loo soo gudbiyo xaaladaha culus. May ahayn runtii ama may mudnayn maanta cusbitaalkii Hargeysa ee Somaliland oo dhan bukaanka looga soo gudbinayay inay xaaladiisu cayn ka ahaato. Anigu 13 sano ka hor qof xanuunsanaya ayaan ku hayay wakhtigii xukuumaddii Daahir Riyaale. Waxaan ogaa cusbitaalka oo xaaladiisa oksijiin cusbitaallada gaarka oo dhan Hargeysa looga qaybiyo cusbitaalka Hargeysa. Waa nasiib darro, oksijiintu sidaynu ognahay waa shayga ugu horeeya cusbitaal marka la leeyahay. Shayga soo raaca waa bangiga dhiigga xaaladaha emergency-ga. Oksijiin haddaanay jirin dee lama odhan karo cusbitaalki waa cusbitaal, waayo qaliin lama samayn karo. Oksijiintu xaaladahoo dhan bay ka shaqaysiisaa wixii muhima. Marka runtii anigu waxaan u cabanayaa dee horta Allah baan u cabanayaa. Nebi Yacquub markii uu Yuusuf waaye wuxuu yidhi namaa ashku basii wa xusnii ila Allah. Dareenkayga iyo cabashadayda marley Allah ayaan u gudbinayaa, laakiin dad badan oo Somaliland maanta ku nool dee cusbitaalka guud ayaa u ah adeeg. Cusbitaalkii guudna inuu xaaladdaa ku sugnaadaa runtii damiirka fiicani ma soo dhoweynayo. Anigana fariintaydana waxay iga tahay bal inay aniga way igu dhacday bulshada kale aanay xaaladdaasi aanay ku dhicin. Awalba cusbitaalka dhismihiisa waxaa qayb weyn ka qaatay dad muxsiniina, hadday yihiin shirkadaha gaarkaa iyo hadday yihiin ganacsato kaleba. Oksijiintu runtii sidaan qabo qaali sidaa ma siiha, waa muhim xagga caafimaadka iyo baahida ay tahay, laakiin waa wax la iibsan karayo, la samayn karayo. Marka dadka muxsiniinta ah ee raba inay wanaagga ka qayb qaataan xukuumadda iyo ciddii kale danaynaysa dibad iyo gudaba, waxaan leeyahay gurmud buu baahan yahay cusbitaalkii guud ee Hargeysa oo ku yaala meel xasaasiya oo muhima oo bulshadu baahi badan u qabto, waayo bulshada 95% ma awoodi karaan inay tagaan private. Taasi waxay ahayd xukuumaddu marley dee siyaasaddeeda meelaha u muhiimsan ee ay tahay inay kaga qayb qaadataa waa caafimaadka, waxbarashada, waa waxay xukuumad lagu yahay. Runtii anigu culayskaasi waa igu dhacay, waxaan laakiin uga digayaa oon dareensiinayaa bulshada ku dhaqan Somaliland in meeshaasi ay gurmad u baahan tahay. Waa xaaladda qura ee nimka oksijiinta anigu aan ka ogaaday, laakiin xaalado badan oo kalena way jiraan cusbitaalka oo u badan in wax laga qabto u baahan.
Marka cid kasta oo ay qusayso, wasaaradda caafimaadka, madaxtooyada, waxaan leeyahay war hawshaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay gurmad. Laynooguna garaabi maayo maanta in cusbitaalkii kelaaya Hargeysa ka dhisnaa uu sidaa u dayacan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa, haddii aan yarkaa dhex galo, bal waxaad iga warbixisaa xanuunka inankaa kusoo kordhay. Ma wiil dhalinyara buu ahaa? Ma xanuunkadiisu oo imika qabtay unbaa, mise waa xanuun hore ula bukay? Marka cisbitaalada kale ee bareefadka awood kalood ku geysa miyaad weediyada laftirkeega?
Walaal, inankayga xanuunkiisu 2 cisho qura ayuu qabay. Waxaan geeyey markii hore cisbitaal International Hospital laydhaa, Hargeysa ku yaala. Halkaa 2 habeen buu ku jiray. Xaaladiisu way ka soo reynaysay, laakiin awooddii dhaqaale ayaa ii saamixi weyday inaan kusii hayo meesha. Deedna waxaan door biday, maadaama cisbitaalkuna magaalada xaafadihii uu ka yara durugsanaa oo galbeedka u badnaa, inaan cisbitaalka Hargeysa oon door biday oon islahaa malaha waaba dee si fiican buu u shaqeeyaa, ayaan door biday inaan dhinac dhaqaale iyo dhan walba aan uga soo qaado oon keeno halkaasi. Laakiin nasiib darro, koos kasta ha igu qaatay inaan halkii u daayay ayaa fiicnaan lahayd, inkastoo qadarka aan la oolin karayn. Haddaan moodaya dee inay sidan yahay cusbitaalku maan keeneen, laakiin waxaan islahaa waxba iska bedelay. Anu dee 10 sano meelaha maan iman cusbitaalka, laakiin waxaan islahaa malaha labadii xukuumadood iska dambeeyey waxbaa laga qabtay oo sida dee oxygen horta iyada kama fikiraynba marnaba. Oxygen baa laga waayi karaa maskaxdeeda marnaba kumay soo dhicin.
Dhanka kale, marka laga tago oxygeenta, waxaa jirtay inaad cabasho ka muujinaysay dhinacii ambalaaska lagu qaadayey oo kale qofka marka ama dee meydka. Waxa kalood cabasho ka muujinaysay dhinaca ambalaaska ee dhakhtarka ka shaqeeya. Bal hadda xaaladana nooga waran.
Xaaladda haddaan ka warramo, intii aanan soo qaadin inanka, waxaan isku dayay inaan isbitaalka ka helo ambulance. Waan imid, waxay igu yidhahdeen yo ambulanskaygu meelaha kama soo qaada bay yidhahdeene, raalli baad naga ahaani. Markii aan isku taxallujiyeyna waxay igu yidhahdeen namadii oxygen ma laha ambulanskaygu. Kadib markii geeridu dhacday ayaan haddaba isku dayay cisbitaalkii maadaama uu yaallay inaan ambulanskii ku qaado. Inamadii howlwadeennadii inankii eegan ku jiray baa igu ballamiyey ambulanskii, yidhi kan ku qaad. Inankii wuxuu igu yidhi markaa inankii eegan ku jiray la heshii dirawalka. Dirawalkii ayaan ku yidhi waa reedhe dee ila heshii. Dirawalkii wuxuu yidhi no, gaarigaygani taayirada ayaa ka xun, laakiin gaari hartaba halkaa yaalla ayaan dirawalkii oo meel fog yaalla jiifa aan eeganka ku jirin ayaan kuu soo toosinay, gaari soo kaxayso. Anigu markaa aad baan ula yaabay. Waxaan isiri dee mar haddii heshiisuun ay tahay oo aad lagula heshiinayo, lacag la bixinayo, kii brifatka ahaa inaad iska soo kaxaysato ayaa od la hadasho. Inankii brifatkii ayaan la hadlay marka hore soo qaaday, 10 minut gudaheed buu igu yimid. Sidaasaan kaga soo baxay meeshii. Ambulanskuna saasoo ah xaaladiisii oo meesha haddee xaalad adag ayaa ka jirtay runtii maa dhinaca ambulansyada.
Laga yaabaa in qoraaladaadii hore ama ay gaari karto wasaaradda caafimaadka ama xukuumadda hadda talada dalka haysa. Ugu dambeyn, fariinta aad dirayso, aad baan koley uga xunahay qisadaa kugu dhacday, inkastay qadarka Ilaahay tahay, haddana marxaladaha sababay ka mid tahay. Fariinta u dambeysa ee dirayso maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa aan diraya waxa weeyaan mid shacabkaan u diraya. Waxaan leeyahay isbitaalkaasi waxa weeyaan guda iyo dibadba ka howlgala sidii aad wax ugu tari lahaydeen, waayo maaha keliya in xukuumad lagu halleeyo, waa adeegeennii. Xukuumaddana waxaan leeyahay maanta laynoogu garaabi maayo maanta xukuumaddan in isbitaalkii oo 200 mitir u jira madaxtooyadu inaa bilaa oxygen ahaado. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynahana, maa tagtay maalinta habeenkii dhoweyd, waa laga yaabaa inaad xog badan aanad helin, laakiin hadda ayaan fariinteyda kusoo gaadhsiinaya. Aan leeyahay meeshaasi wax ka qabad badan ayay u baahan tahay madaxweyne, ummadduna waxyaabay ku dooratay eed ballan qaaday ayay ka mid ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga gaarkaan la yeelanay Mustafa Sheekh Abubakar oo ahaa aabihii dhalay wiilkii oxygen la-aanta ugu dhintay dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Inkastoo ay qadar tahay, laakiin sababihii ugu badnaa ee sababay ay tahay oxygen la-aan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqasho ayuu ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, inkastoo la hubin ama aan ku jirin inuu oxygeentaasi ka warhayo iyo in kale. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa waraysiga gaarkaan la yeelanay aabaha dhalay wiilkaasi ee Mustafa Sheekh Abubakar. Waa anigoo Farxiye Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Maxamed Buraale.